Maysid. Iniga waxaa laydinka rabaa dani odayga buuran naasaha waaweyn isla soo qaban kartaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dee diyaarada ku kici, diyaarada ku kici iyo maraakiib iyo drones iyo F-35 iyo madaafiic iyo kaarayaal geli magaalada gebigeedaba. Salaad hore geli, xoog ku qabsaba, soo xidhxidh. Oo de annaga imika waad ogtihiinoo baddayda ciidama soo geli karto, waa la socotaan soo maaha? Ya annaga imika hawadayda ciidama soo geli karto, waa la socotaan. Mid aad ugu dhegsantii baan malanaya qadaadweyn reexaa mara maqashaan. So arrintaas iyadaa xoog ulama socotaan in F-35 ay Berbera taallo iyo Iron Domekii iyo THAADkii baa yaalla, soo ma ogid? Iyo F-16kii iyo F-10tii iyo F-12kii iyo F-21tii baa yaalla iyo droneskii. Satellite-kiina waan soo jeednaayo xalay ahay ma habeen hore waxaan daawanaynay magaalada Laascaano dusheeda drones dulgeena daawanaynay. Dadka soo socda oo magaalada board oo xilliga la kacay iyo xilliga la seexday iyo dadka dhex jooga iyo waxaasaan dusha kala socono, namana oga. Daruuraha dushiisa intaanu istaagnaan daawanaa magaalada gebigeedaba. Caawaanu dulgeyn karnaa inaad
Xigmadow, inaad roog salaam.
Oo kaa qaadanada.
Waar imika baan anu ka shaqeynay hadda computerka dul fadhi haddaan daawanaya soo maha?
Dee anigu soo ma ogi, maagsan daawaday. Anigu soo ma ogi, waa la daawanaa.
Haddaan break soo qaatay.
Ha, waa dulgeena, waa la daawanaya magaalada baa la daawanaya.
Waxaa la yaaba ninkii naagtiis dacal ordayey soo galay iyagoo indhaha isku haysta.
Iyo magaalada boorka iyo
Bal inaad Soomaaliyaad ka hadlayseen, maxay kaa soo dooneen? Way ku horboodboodeen mid garaco reer Waar mid la jiro reer Burco mataqaanaa ayaa berigii magaranaysa 94 markii magaranaysa berigii safroolkii wixii socdeen ayaa gaari marka tii waday moogtay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiba. Xasan
Deetana laamiga Yurub bundu lahaa moogtay, isagoo dee gaarigii markatuga qaad dhaansan yahay xaloo dhan soo jeedo, dee kana Jigjiga qaad markatuu dhaansan wada ayuu kusoo dhex tuuray magaaladii. Magaaladana bridge bal waxaa lahayd bunda yar ba Yurub lahayd oo suuqa bartikiisa moogtay. Dee dadkuna markaas bundaasay karoos jireen hadii jiraale. Islaan yaroo dee bartanka maraysa ayuu gaarigii dee 160 ka saaran markatuga ahaa ayuu kusoo beegmay. Ninkii xaggan u celiyey gaarigii, markaas xaggan u orda, mise xaggan u celiyey, mise xaggan u orda, markaasuu saa u mara. Markaasuu dee tan dacalka intuu istaagay buu dhahay, dee iyadaan hor boodbooday, maxaanu samaynaa buu dhahay. Iminka ninka iyo naagtani way ku hor boodboodeen inaada intaasay kaa doonayaan inay kaa dambaajiyaan ood caydo soo maha?
Maya, aniga waxay iga dhigtay way la yaabtay, way la yaabtay horta. Anigu waxaan falaqeeyaa siyaasadda Bariga Dhexe eh. Waxaan ka hadlaa inaan Israa'iil iyo waxaan ka hadlaa Iiraan eh.
Absolutely.
Aniga miyaa anigu isaaqa ka ugu rasiisan baan ugu rasiisanay Soomaalinimada. Qofka hor imaado waan dilaa baan in la dila aan aaminsanahay. Haddaad ka hor timaado ha marka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dee siyaasadiisa anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee inaad kaasaa laydigu qaatay, wax idin dhaama haysaan. Maceeb baa intaasi, maceeb bay igu qorsanaysaa.
Exactly.
Waa anusaan u arkay saxda ah. Ninkaa waxa idin dhaama male, ninkaasaana dowladnimadiinni ka shaqaynaya. Dadka kale dowladnimaday diidan yihiin, idinkana waxaa idin dan ah inaad dowladnimo heshaan. Dadku ilaa ay dowladnimo iyo kala dambeyn shaqaynaya aad heshaanna sharaf ma yeelanaysid, ogow. Ya Siciid Cabdilaahi Deni waa tuug weeyaan, dowladnimada Soomaaliya ku ciyaaraya, baabiinaya. Axmed Madow waa tuug. Khayre iyo Khayre madax sabuur waa tuug. Ma been baad doonaysaa mise run baan isku sheegnaa?
Niyow kaalay, habar awartii markii laga qaaday xilkii Xasan iyo Soomaaliya ay galeen miyaasay u socdeen?
Xaggan Habar Awal lagagama hadlayo, waan falanqaynaynaa xaggan waxba kaama gelin Habar Awal iyo
Muuse markuu joogay waa adii qaylin jiray oo madaxda caadi jiray.
Haye, dhibaataa ku haysata, dhibaatada ku haysata waxay tahay Garxajis yaad moodaysaa Habar Awal waa guriga hooyadaad moodaysaa.
War anigu Garxajis kuma weydiina, adaa garxa aniga.
Jadda fakaariye. Isaaq waa Isaaquna, shaqa ku taala maaha. Anaana Somaliland darasiilka hooyada iyo dhalada ku dhasheen guskayga la liflifsaba nacla ku yaal. Gadda fakaariye, Daarood kama noqonayo dee Soomaaliya madaxweyne. Hawiyo hadduu Hawiye Daarood uu ka noqdo Soomaaliya madaxweyne, dulli baa tiin gun ah. Soo maqli maysaan? Gun baad noqonaysaa wallahi, because dowladnimada qof aan ogolayn, gobolnimadiisa dowladnimo qof aan gaadhin, qof aan cashuurta bixinayn, qof aan hadduu Ilaahay ku idmo arrimaha aan ka shaqaynayn. Haadhe in adeeray, muhiimad waxa ay tahay xaq uma laha dee inay meesha ka xukmo. Dani muxuu ku xukumaa oo musharax imika guska Isaaq u leefleefaya Dani? Aniga ma idin kala jeclanay la tahay hooyadii wase idima kala jeclin saaxib. Anaga waxbaa nag leefleefin. Qadaadweyn waa qadaadweyn, Soomaaliya waa Soomaaliya un. Somaliland anigu ma kala jeclin.
Sheegtaa inagu inaynu imika inaynu qorigeena ka duunaba meeshaasoo aynaan Soomaaliba xaggooda eegin buu sheegnaa aro aynu danaheena kale ku mashquulsanay ugu dhaaro oo.
Soonagan maaha daawanayna Laascaanood dee dul taagan, xalay dul taagnayn daawanayna, xalay baan daawanayna, shalay baan daawanayna, saakaa ka yimid.
U sheegnaa ugu dhaaro.
Iminka Dhulbahantahan cawaanka ah mays ogyihin? Waan daawanaa, dushaanu ka daawanaa, habeen iyo aroor kastaba magaalada dusheeda ka daawanaa. Waxaan ku kicinaa drones waaweyn oo aan arag oo indhuhu aanay qaban, ayaanu daruuraha dushiisa istaajinaa, aan gebigeedaba kusoo kala jeedinaa kamarada. Markaasaa Dhulbahanta ilka waaweyn iyo waxaan waan daawanaa. Xasan Sheekh Maxamuud baan madfac ku ridi karaa hadda haddaan u baahanahay anugu, cid iga hortaagan male, wallahi baan ku been ha isku sheegina. Waxa weeyaan aniga badaha igama soo geli kartan, waan idin gubi idigoo socda. Aniga sheegada iskaga fogaada. Meesha Israa'iil baa joogta, meelaad faraheeda soo gashan kartaan maaha, yaan la idin kufsanin. Laakiin Puntlandtiina iyo meelihiina dee eryada, ummadihiina kala eryada. Somaliland kitaabadeeda faraha ka qaada. Maceeb baa intaas, intaas maceeb baa walaalayaalo. Haddii kale meesha waxaa dhici doona madaafiicdii Iiraan la dhacay ayaan soo ridi doonaa. Waa la socotaan soo maaha? Ha. Laakiin Soomaaliya siyaasiyiinta joogta, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi idiga fiican anuu runta ma idiin sheegaa walaalayaal? Inaan runta idiin sheegaa jiray. Ninkaan nin idiin dhaama oo dowladnimo idiga shaqaynaya oo horumar idin gaarsiinaya oo aan isaga ahayn, wallahi inaanu jirin oo billahi inaanu jirin, tola inaanu jirin. Wax alaaliyay waxa siyaasiyiinta gabadha waa tuug beenaalayaal ah. May maqlaysaan?
Aad iyo aad iyo aad wuxuu dhaama kaas ma lahayn araade kii waxa kaloo dhan tuug bay ahaayeen, wax kaloo dhan.
Ninka ha u daayay bahasha.
Ah, ninkana waa nin wanaagsan, wuu dhaqi karaa koley, wuu soo celin karaa war maanaya dee nabadii wuu soo celin
Farmaajo waa khaayin weeye. Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa tuug xaqiigoysa, keligii taliya Ilaahay nacay weeye, beenaala ah. Maaha Farmaajo siyaasi maaha, waa khaayin.
Waa qalinkiina Siyaad Barrun buu ayuu isleeyahay koobiya mogta.
Waa dhiig yacab oo wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi iyo xaasidna ah. Magaalada Muqdishona wuu qarxiyaa, Ilaahay baa iga sarreeya. Amni loo uma ogolaado dadka, wuu abuse gareeyaa, qori buu u qaataa, xukunkana kama dego. Laakiin ninkaan nin dhammaan ma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay cid la shaqaysa, cid la shaqayso dowladnimada gacanta iyo garabka la qabato, hore u socotiraa bay laayihiin. Hadduu si helo ninkaas waa soconaya. Ninka laakiin xiniye baa la haystaa, Daarood baa xiniye haysta iyo xaaba Hawiye, afar Hawiye tuug ah ayaa Muqdisho fadfadhiyo, mucaarad sheegta oo wasakh ah oo dadkana waalaya oo qabiilna wata. Anu qabiilka raacaa baan la yaabay. Maxaa qabiil meesha keenaya? Amnigiina ini danabe inaad Khayra Madax Sabuur aad qabiil ugu qaadato qorayso doqonnimo maaha. Inaad Sheekh Shariif oo khaayin ah oo tuug ah aad ugu qaadato qori suuqa magaalada Muqdisho ood u hiiliso, adeernimo ugu hiiliso, doqonnimo maaha. Ila waxaabuu ku celinayaa hogaamiye kooxeedyadii balaayuu ku celinayaa. Oo Somaliland mid baa Somaliland u ron. Isaaqan waan la yaabay, Somaliland mid baa u ron.
Tuug waa tuug. Odayaro bahalkii la odhan jiray farlaanjeer baa xidhay, waa la xidhay.
Kasoo Maxmuudka waryaa, kasoo Maxmuudka waryaa, nacal Abu sijig bb, kasoo Maxmuudka waxaad adigu aabbaha iyo asalkaaga iyo sijigaagaba wasa.
Waryaa doofaar iyo Aabaha wasa mudgal shantaada qaado, shanteediisii qaniis iyo qaniis kala jira maxaa u kala Hawiye maxaa u kala darta salaaxaysaa?
Haa, tani waa tii walaal soo ku sheeg Mayo ay dhegeysaa hadda magacay soo bedelatay.
Waryaa Hawiye maxaa u kala darta salaaxaysaa? Ayakaas la dhashteen Xasan.
Haa, magacaa isoo bedelatay, magacaa isoo bedelatay. Waxa weeyaan Khayra Madax Sabuur lama soo dhaweynayo. Odayga waxaa maruursadeen caska waa la gowracaya, maqasa waa la gowracaya. Shariifka sheegaysa Cabdiraxmaan Cashaasho guur aakhira laga xidhaya, gudaha la gelinaya, BKM baa lala dhacay. Anaga hadda kuu sheegay Siciid Cabdilaahi Daniga dibrada weynna waa lasoo qabanaya. Waa cunaha lasoo qabanaya bahalka xuna nacaska ahaa ee Axmed Madoobe.
Miyo Hawiyaha noo kala waryaa muudgal, Hawiyaha kala dal islaaxin, ayakaas la
Cid Na adigu ma Hawiyaate? Maxaa galay? Anuu soo ninkuna xaas baan leeyahay, jacaylka qasabka kuwaay muxuu yahay?
Waryaa Jaceylkaaga wase muudgal.
Anu xaas baan leeyahay kuma hor maxaa dhacay?
Qamriga
Waxaa xoogana wadaa maanta sidee?
Maxaa kaa gala Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif? Ayakaas la dhashteen iyo Xasan Cali.
Naa Sheekh Shariif waa la wasayaa kalbadii, waxaa kaa qaldan.
Kalbada adaa qaniis iyo qaniis kala jirno, qamriga iyo jaadka kasoo dhigtay. Maxaa kaa gala Hawiye dhexdiisa?
Inaad soo waxaan ku weydiiso Anigu soo ninka weli maaha xaas baan leeyahay.
Doofaar iyo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ka cadhaysiiyey?
Yaa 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 yaa, waryaa af Soomaaligaaga ma wala fahmayo, af Soomaali fiican ku hadal, waxyo marqaansan.
Maya jecesha walaalo?
Kor noocaaga wax la jeclaaday ma istaashida muudgal. Xasan Sheekhna waa laandheere.
Adigu inaad dir iyo balaayaa tahay, maxaa ku waay dee maro jireen baa habarta naga qabatay Majeerteen iyo Daarood iyo isku jirtay balaayada Hawiyaha sheeganaysa.
Muudgal heede. Xasan Sheekhna haddoo rabo 30 sano asaa Waxba kaama gelin.
Adigu ma Hawiyaa tahay walaal? Maxaa kaa galay? Adigu ma Hawiyaa tahay? Maxaa kaa galay?
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxba ha kala jeclaanin, ma fahamtay?
Adiga maxaa kaa galay?
Bibi adigaa tahay.
Baa anaga Hawiyaa kaa dhow. Adigu dir iyo balaayo, qur iyo biyo maal beer
Bibi adigaa tahay.
Odayga Yuhuudda u gala ka sheekeey oo Yuhuudda hoos galay, ma fahamtay? Taas ka sheekeey, taasaa hadalkaaga baahan.
Ee, adigaa tahay, Bibi.
Khaniis iyo khaniis kala jira.
Naa bibi.
Naa maxaa rabtaa?
Adiyaa tahay qalbi.
Qalbi ani Hawiye ahay, Hawiyo meesha lagu haystaa, ma fahante? Aniga Hawiye markaa Isaaq iyo reeraha Hawiye markaa la jooga aniga waxaa naag Hawiye ah, ma fahante?
Haye, Hawiye meesha laguma haysto, lagu taageerayaaye. Adigu maxaa xasis adigu fiiri dhegeyso.
Inantu qoladii hargaha Xamar keeni jirtay moogta, hargaha imin jirtay waa reer.
Hawiyena igama War muudgal hargaha adigaa laga siiyaa Khaniis iyo khaniis kala jira, codka jilicsan leh muudgal.
Maya, gabadha gabadha iska ukaadi. Walaal, maxaad la caytamaysaa baby? Eeg, mamanaysaa baby Nasar.
Waryaa, shalay ilaa maanta dadkaa kala guraysaa, dadkaa isku Haddaa adiga reeraha
Ismaqallo waxaan ciil ka qoya aniga.
Naa waa kala gurayaa.
rabtid inaa.